Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Maanta waan ku faraxsanahay inaan soo gaadho magaalada Berbera oo ah runtii magaaladeydii, oo magaalada runtii aad iyo aad u qurux badana. Dhammaan reer Berberana aad baan u salaamayaa. Aniga Cumar Shacayb, guddoomiyihii kumeel gaadhka ee Waaberi. Runtii xaaladda aad weydiisay ee waddanka haddaan ka horeeyo iyo doorashooyinka, sa la socotaan, dee waddankeena wuxuu kusoo caanamaalay doorashooyin dimuqraadiyad, haddana dee hoosta ka yara qabiilaysan. Marka adduunka kale waxaynu kaga duwannahay waxa weeyaan doorashooyinku dee adduunyada kale qabiilna layskuma doorto, waana sababtay sustainable-ka u tahay ay dee jiha u socota leedahay. Laakiin waxay marka inta badan qabiil wax ku yar xidhan tahay, caqabadahan oo kale inta badan la kulma. Marka xilligii doorashooyinka la galay waa xilligii doorashooyinkii ururada iyo tii madaxtooyadaba. Marka haddaan situationka waddanka kaaga warramo, runtii de waxa ugu weyn colaadda ka socota Laascaanood oo runtii dee dhiigbax waddanka ku ah, dadkii maaragtay dee maaragtay ummaddii reer Soole Laascaanoodna runtii dee geysay meel runtii aad u fog oo laga yaabo maaragtay dadkaasi dee inay maaragtay inay qaato waqti inay sidoodii kusoo noqdaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, mar walbana waanu ka tacsiyadeynaa waxa maaragtay dee ka dhacay ama meesha ka jira. Gacmo shisheeye iyo qaar kaleba ku jiraan. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa. Arrintaasi dhaawac weyn bay u geystay Somaliland, dhaawac weyn bay u geystay dhaqaalaheenna, iyaga qudheedana dhaawac weyn oo xooga ee gobolka Somaliland ay gaadhay. Taasina waa ta runtii sababtay inuu maaragtay mararka qaarkood inuu dee dhaqaalaheena iyo xitaa dee sawirkeena guudba ay runtii saameyn ku yeelato. Intaa marka laga gudbo, waxaa la galay doorashooyinkii. Doorashooyinka khilaaf baa ka jiray oo runtii waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku waxay u qaateen the concern bay ka qabaan oo maaragtay dee waxay dhahdeen iyagu waxay doonayaan doorashooyinka maaragtay madaxtooyada inay soo horeyso. Laakiin dabcan dee sidaa dee xeerarku waa dhigayaan, ururadana dee waqtigoodii, maxaa jira, xisbiyadana waqtigoodii uu dhammaaday oo dee 10kii sanaba mar in la doortabaa suu sharcigu dhigayaa. Saddexda ururee soo baxa, saddexda xisbiya soo baxaana inay ku tartamanta madaxtooyada. Marka anyway, commissionkii dee garsoorkeenu ahaa iyagu way soo saareen, waxay soo saareen dee majoritygoodiiba haba ku kala qaybsanaada, laakiin majoritygoodii waxay soo saareen jaangooyin ay jaangooyeen doorashooyinkii, maxaa la ii sheeg, tii ururada iyo tii kale, maxaa la ii sheeg, madaxtooyadaba, oo midna December 2023-ka la qabto, ta kalena la qabto 2024-ka November madaxtooyada. Marka odayga arkayay khilaaf baa ka dhacay oo iyada qudhooda way maaragtay xisbiyadda mucaaradka way ka yar cagajiideen. Situationka iminka waxaa jira dad kacdoon sameeyo buuraa fuushan. Waxaasoo dhan marka la isu wada geeyo, marka xaqiiqada la doonaya in reer Somaliland nahay, in badan aanu ka hadalnay, dee waxa yareen samaysanay waxa weeyaan in doorashooyin lagu kala baxo inta. Haddii dee xitaa ay noqon lahayd gentleman's agreement oo maalinba reer loo dhiibi lahaa, macnaba may samayteen oo dee maalinba cid baaba loo dhiibi lahaa.
Way kalsan noqon lahaa.
Waxaanaynu samaysanay baa in doorashooyinkeena ay noqdaan doorashooyin cod iyo dee qof oo lagu kala baxo. Saa markay tahay, Somaliland marka laga reebo beelaha darafyada, waa saddex beelood oo waaweynta. Haddii midistaa keligaa tartan ma soo baxayso, waana caqabad mar walba taaganoo laba iskaashanaya. Marka labadaas iskaashadaan, tii kale waa la dominate garaynaya. Marka maadaamay nature tahay qofku in la doonto oo cidda ololeynaysa markaasi halkay doontaa ka soo jeeda inay cid kale la macaamisho oo dee beeli kale ah, waxay noqonaysaa in cid ay luusgarayso ay weydo. Marka sidii dhacday markii ugu horreysay, horta xisbiyada, haddaan xisbiyada dib ugu noqdo, xisbigii UDUB la odhan jiray unbaa ah xisbi caadiya oo dimuqraadiya oo wixiisa u saxsanaayeen. Kulmiya wuxuu ahaa ka bilaabay inuu la yidho in jeegaamaysi uu samaysmo, runtii qabyaaladan aynagu bilaabay aynu odhan karnaa. Marka maadaama uu xisbiyada ay dee qabiil yihiin, qabiila iskaashaday, markaa dee cid baa meeshii ka baxaysa. Sidaa doonta haatee, doorashooyinkii dee waa lagu kala guulaystay.
Waxaa soo baxay xisbiga Kulmiye Muuse Bixi hogaaminayo. Xisbigii Wadanina dee wuu dadaalay, laakiin waa hadhay. Waxa mar walba lagu gaaraya guushana waa doorasha un, say doonto ha ahaatee, cidda doonto adigu la kaasho, cidda doonto dee maaragtay ya.
Way Cumar, aan kaa dhex gala ee horta xisbiga Kulmiye waa xisbigii adiga Cumar Shacayb hana aad siyaasadda ka soo kortay ee aad wasiirka ka gaadhay. Maanta oo 2023 la marayo, xaaladiisa siyaasadeed bal ka waran, say kula muuqdaa?
Wadaniyo xisbiga siyaasadda meel baa laga soo galaa, maaha khasab inaan Kulmiyeed ka soo gasho, meesha doontada soo geli karaysa. Waa run, an markii horeba Udub baan ahaa, dadkii Udub baan ahaa, laakiin intii aan anigu xilka qabtay dee Kulmiyaan ahaa. Kulmiyana maaha khasab inaan ku qanacsanaada, marka qudhiisiya dee anu doodeeda waan ka dhiiban jiray waxay ku khaldan yihiin marka qaarkood. Markaan runta kuu sheego, reer Berberana aan u sheegaya iminka maanta, Kulmiye waxa weeyaan awr rarayahoo awrku markuu raray yahay oo in badan la isticmaalo uu gaboobo, waa sii shaqayn dambe ma leh. Waxaa jira iminka urura cusub oo fresh ah oo reer Berbere ah oo reer Saaxil ah oo maxaa la dhahdaa iyo oo dee dardar qaba. Xisbiga Kulmiye waqtigiisii wacnaa wuu soo qaatay, way soo dhammaatay. Berberana anu waxaan qabaa reer Saaxil inaanay ku habsaamin haddii runta la doonayo, ee ay xisbiyada cusub ee ururadan cusub ee imika howlgelaya inay sugaan. Waxaan aad ula yaabay tartan bay ku jiraan xisbigii Kulmiye oo ay u kala dheeraynayaan. Xisbiga Kulmiye dee waa urur imika, ururadina ururo kaloo cusub oo wanaagsan baa jiro oo dad aqoon-yahan oo fara badan ku jirto. Xisbigii Kulmiye sideedaba dimuqraadiyadda marka la leeyahay waa in xisbiga qudhiisa dimuqraadi ku yimaadaa. Maxamed Kaahin baa lagu wareejiyey wadinka arkayey, laguma tartamin, isagaa dee lagu wareejiyey.
Lagu wareejinaya.
Dee waa lagu wareejinayaa, dee isagaa lagu wareejiyo already. Waxaa la yidhi dee ninkaasa lagu wareejinayaa, saa imanka Burco loogu ballansan yahay. Inanka Kaahin iyo Muuse Bixi way isla soo dhammaysteen oo iyaga qudhoodu Waa package, waa one package wey, oo hadday dee wax qabanayeen intii ay joogeen already dee waxay qabteen waa la garan doonaayo, reer Berberna dee markhaati bay ka noqon doonaa.
muddooyinkoodii.
Saacaddaasuu kolba laydhku idinku baktiyaya mar walba marka ka dambaysa wax ka dambeeya inaan wax qabaa inaanu soo kordhin karaynin xisbigii Kulmiye haddii aa mar dambe doorataan.
Waaye, taa marka aan ka nimaadno, hadda waynu ognaho shirweyne ayay ku qabsanayaan magaalada Burco xisbigii Kulmiye. Ee reer Saaxil waad arkayso qaarkood baa message soo diray in ay tartan ka qayb gelayaan, weliba kursiga labaad ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Qaarkood durtaba waxaa laga saaray golihii dhexe ee xisbiga, imanka waaba ururba saad sheegtay. Halkaa maxaa reer Saaxil u yaalaad is leedahay?
Horta dee anugu mid ay isku cidhiidhiyaanba waxa ka fiican baan ku leeyahay, mid qaar inay isku cidhiidhiyaan baa jira. Xisbigana marna waxna waa xisbi, waxna waa urur. Imika urur weeyaan oo imika already waaba dee ururadan imika bilaamayba ku jira. Marka anugu waxaan dee la yaabanay sababta xisbi daalay imika oo waqtigiisii dhammaystay oo ah maxay ahayd toy dee awrkaa gaboobaan kuu sheegaya, dee iminkaan dib loo raranaynba, sababta ay dee isku challenge garaynayaan ay isku cidhiidhiyaan. Anu waxaan qabaa xisbiyo ka wanaagsan oo maaragtay dee ka dardar badan inay eegaan, ay ka doortaan, cidina ka maaragtay dee ay dee wax la qabsadaan, ay ka qayb noqdaan. Muhiimadduna waxa weeye hankaagu inuu gaadhsiisanaado meel aad wax bedeli karayso. Xisbigan hore u soo jiray already wixii isku dagiisii u badnaa u weynaa oo dhan uu sameeyey. Marka u malayn maayo haddii aan dhiig cusub lagu shubin oo dadkii hogaaminaya qaar aan ahayn aanay meesha imanin, dee maxaad ka filaysaa? Ma fikrad cusub oo kala imanaysa? Fikraddii hore taallay meesha waxa weeyaan maximumkiisii wuu gaadhay Kulmiye. Marka waxaan qabaa in la doorto, la eego xisbiyada kale ee cusub ee la tijaabinaya. Habkan xisbiyada u furanayna waxa weeye inuu isbeddel yimaado, dhiig cusub ku yimaado, maxay tahay uu yimaado.